Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada wararka u dambeeya Bariga Dhexe. Maraykanka oo caalamkii saa u soo jeeda xaggaa u jeediyey. Qodobka labaad, Bakistan oo soo amaamuday ama soo bandhigtay heshiis dagaalka lagu joojinayo, iyo Eeraan maxay ka tiri? Soo dhawaada mar labaad, cajiskaa meel fog gaarsiiya. Maraykanka ayaa caalamkii saa u soo jeeda xaggaa usii jeediyey. Taa maxaa uga dan leh? Waxaan la wada soconnaa maalin dhaweyto in Iiraan soo ritay diyaarad F-35 la leeyahay, mararka qaar F-15 weeye, laakiin loo badanayo F-35 sida sheegtay nimanka la yidhaahdo Iiraan sheegtay. Ayaa waxaa dhacay in la soo riday laba beeloo saarnaa, waa tii lala'aa. Waa kii Maraykanku soo diray helikobtero hawada ku siin, laba helikobter oo diyaaradu hawada shidaal ku siinaysay. Kadib helikobteradii mid la soo riday, midna dhaawac carartay, haddana soo noqdeen. Maraykan haddana way soo rogaal celiyey, askarigii la raadinayey, diyaarado waaweyn, laba diyaarado waaweyn oo mataqaana nooca rakaabka ay yimaadeen, helikobtero ay yimaadeen, ninka la yiri waa la helay. Wixii dhan mataqaana meesha haddana dagaal ka dhacay, diyaaradihii la burburiyey. Sheeko noocaasi socotay, film noocaas. Haddaba filimkaas oo dhanba jambal buu ahaa, filimkaas oo dhanba jambal ayuu ahaa. Waxaa caddaato lasoo sheegay, CNN baana sheegaysa, kasoo warramaysa. Waxaa la sheegay diyaaradda lasoo riday meeshan waxan oo diyaaradaha kale lagu soo ridayo oo dagaal ka dhacayo oo diyaaradaha weyn imaanayaan, meesha diyaaradda F-35 ka beeloodada kusoo dhaceenba maba ahaba, maba ahaba, jambal beetan. Wuxuu ku soo dhacay diyaaradda, waxaa lagu soo horreeyay meel kale oo koono kale ah oo koonfurta waddanka, muxuu ahaa, koonfurta Iiraan weeye, laakiin waa dhinac kale, koono kale weeye meesha diyaaradda kusoo dhacay beeloodada lagu la'aa. Haddaba waxaa meesha jirtay Maraykanka qorshe kale ayuu watay. Qorshaha kale marka waxa weeye meeshan waxaan ka dhacayaan waa Isfahaan meesha la yidhahdo. Isfahaan waxaa yaala uraniumkii Iiraan ayaa taalla, uraniumkii ayaa taalla. Markaa Maraykanku jambal buu waday inuu askarigan dad ka jeediyo, labada askari oo la'aan dad ka jeediyo, halkana wuxuu rabaa chance ku gaado inuu uraniumka soo qaato ayuu rabay. Ma xaggaa caalamka lagu arkay diyaarado waaweyn oo nooca rakaabka qaada waaweyn oo lagu raadinayo, oo diyaaraddii dhowr boqol oo askari qaadayso oo lagu raadinayo, waxaa la yidhaahdo lagu raadinayo pilot lagu raadinayo, xagga caalamka Ilahi lagu arko? Jambal bay ahayd. Waxaa la qorshe kale socotay. Meesha askartaas ku dhacday, labada pilot ku dhacaan, meel cidlaa bay ahayd, buraley reer baadiya joogo. Meeshan Isfahaan, meesha Maraykanka xoog dagaal waxaa ka dhacay, midda kale qaraadh baa ka dhacay. Maraykanka wuxuu qorsheeyey inuu dadka intuu xagga u jeediyo, meeshanna intuu weer kusoo qaado, ciidamo dhul soo geliyo, diyaaradaha waaweyn, ciidamo diyaaradaha, ciidamo badan baa saarnaa diyaaradaha waaweyn meesha yimi. Waxaa saaran ciidamo dhowr boqola. Waxaa rabay ciidamo dhul intuu ku daadiyo ay xarunta Isfahaan oo nuclearka intay galaan ay uraniumka soo qaataan. Eeraanna way diyaarsanaydoo meeshan waxaa joogay ciidan xoog laa joogay oo dee meel aad loo ilaaliyo xasaasiya. Kadibna dagaal qaraadh ayaa dhacay. Kadibna helikobtarada waa lasoo riday, diyaaradihii kadibna waa lasoo riday. Kadib Maraykanka wuxuu dalbaday diyaarado. Meesha duqeyn baa ka dhacday, ciidamo lagu is helay, waa laisku baaba'ay meesha. Meesha diyaarado waaweyn, labada diyaarado waaweynaana waa lagu cunay, helikobtaradina waa lagu cunay, ciidan badan oo dhimasho badanna waa la sheegaya. Maraykanku qorshihiisu oo qorshaha beeloodka la raadin ku dhex qarnay waxay ahayd inuu gaaditaan sameeyo, caalamkana soo jeeda xagga u jeediyo, uraniumkii Isfahan taalena uu qaato ayuu rabay. Barnaamijkaas CNN x CNN ayaa soo faafisa, barnaamijka soo diyaar soo sheegtay warkaasan. Qodobkayga labaad, Bakistan ayaa waxay soo jeedisay heshiis ah in xabadda la joojiyo kow, Eeraana ay furto marinka Hormuz, xabadda laga joojiyo, Iiraanna laga qaado cunaqabataynihii saarnaa laga qaado. Kow, Eeraan inay horta Hormuz furto. Labo, inay joojiso ka mataqaana total faraha ka qaado bacriminta uraniumka ama hubka samaynta hubka nuclearka ay samayso, inay mataqaana faraha ka qaado. Labada qodob iyadana waxaa la waxaa kow xabadda laga joojinayaa, dagaal dambena lagu soo qaadmaya. Labo, cunaqabatayntii o dhan waa laga qaadaya. Haddaba Eeraan ayaa soo booday, waxay tiri: kow, annaga magdhow qortina la siiyo, khasaarina la gaarsiiyey magdhowna laga siiyo. Laba, waxay tiri Hormuus siisa hore ma noqonayo, never never Hormuus siisa hore noqdo. Hormuus annaga kantarooleyna, annagana cashuur ka qaadayna, ciddaan rabnaana u ogolaanayna, Hormuusna annaga gacanteeda ku haynana.
Never inay soo maraan Maraykan iyo Israel dambe inay soo maraan, never, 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 lagama yaabo. Wadamada cunaqabateynta saarena, waddanka dambe cunaqabateynta saarana meeshaa ma soo marayo. Waxay dhaheen waxaanu marka hore kasii jeednay aan ka dhacsanayn baanu hadda fahanayba wixii cunaqabateyn 40-ka sanana saarnaaba haddaan Hormus. Marka Iiraanba waxay leedahay, adeer, 47-dii sano ee cunaqabateynta saarnayd oo nala dhibaateynayay gebiga maanu fahansanaynba inaanu mataqaanaa awoodda caalamka in anagu aanu gacanta ku hayno maanu ogeyn bay dhaheen. Marka hadda sheekada waanu fahanay, dib u dambaysan cunaqabateyn la saari maayo. Waddanka dambe cunaqabateyn saarana Hormus waa ka mamnuuc. Maraykanka iyo Israa'iilna mamnuuc bay ka yihiin. Magdhowna la siiyo in mataqaanaaye Hormusna siis hor noqon maayo. Dagaalkan in la joojiyo, nololna damaanad qaado in dib nala soo weerarin. Marka nimanka la yidhaahdo Iraaniyiintu maanta adduunkii saasay u hayaan, adduunka saasay u hayaan. Waxaa la yidhi maroodiga waxaa la yidhi awooddiisa lama tuso, ma fahanta? Marka nimanka awooddoodii aan hore loo tusan ayaa la tusay. Awood dadka adduunka ugu awoodda badan weeye. Marin muhiim ay ku fadhiyaan. Marinkaas wadamada cunaqabateynta saarayba way ka araysan lahaayeen. Marka intaas kusoo gabagabeynaa. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.